Saraakiisha ciidamada booliska gobolka Bakool ayaa soo bandhigay horjooga Colaad Cabdiraxmaan Maxamed oo magaciisa afgarashada argagixisada Al-Shabaab uu ahaa Khaalid, oo isu soo dhiibay gacanta dowladda kuna sugan magaalada Xudur, 11 sanona la shaqaynayay maleeshiyada Al-Shabaab oo markii horena ugu biiray magaalada Xudur oo qoyskoodu degan yahay. Taliyaha qaybta ciidanka booliska gobolka Bakool, Cabdulaahi Xasan Cabdulle Khadaafi, ayaa ka warbixiyey qaabka ula soo xiriiray Colaad Cabdiraxmaan iyo soo dhoweynta ay u sameeyeen, wuxuuna taliyaha baaq u diray dhalinyarada dhaqalday oo weli Shabaab u adeegaya inay ka tanaasulaan fikirka ayna ka faa'iidaystaan cafiska dowladda fidisay. Waxaa sidoo kale taliyaha u mahadceliyey ciidanka xoogga dalka oo howlgallo joogtaa ku samaynaya deegaanada Shabaabka ay ku dhuumaalaysanayaan.
Wali sembere diyaaran anaa inay qofkii Al-Shabaab hasku dhiibo inay gacmo furan un haka dhawayna oo arday si wanaag la dhaqanna walayna fareeye ee sharciga dastuurka macnaha andegsan Soomaaliya inay dastuurka ka dhaqanna, amaawiirta dowladda biyaasana ka dhaqanna, dadkii oo arday oo hata fikradaas qaldan qaadin iniyo hooba has dhiibano walaayohay ku tawbasheenaana yoona inay hadhawaayna oo arday bini aadamnimo ay handhawaayna un oo ilaaliyaan xuquuqda aadanaha, un oo fiiriyaan maslaxada guud un oo fiiriyaana. Wali kale farmiin an faraane dadka isuku damboyo oo hata reedku jara iniyoon arday en has dhiiban anti goori goor ata ini waktiga hata la haysada fursad iyo macnaha an isku beer darayne anti hata cafiska dowladda furtay furanyi iniyo has dhiiban.
Colaad Cabdiraxmaan Maxamed Xiray oo magaciisa afgarashada argagixisada Al-Shabaab uu ahaa Khaalid ayaa dhankiisa tilmaamay inuu kooxda arxaanlaawayaasha Al-Shabaab uga shaqayn jiray daraawalnimo, islamarkaana uu ka soo baxay fikirkooda kadib markii u adkaysan waayey waxyaabaha ay samaynayaan oo aan raad ku lahayn shareecada Islaamka.
Sababtaad Al-Shabaabka biirti ma hayti?
Maynka biirey markii hore dad omay ku malaynay wanaag iyo mayleeraysa yaa malayni yo toosin amal hang malayni, markii dambena qalad ha arag.
Muddo intee la eg la jarti oo may hooleen aan qobatay intaad kala jartay?
May muddo may la jaray 11 sano la jari, dhanka oo zakada nan qaabilsanay, baawar shufeerahay hore wada.
Deegaanada inta badan ada hoolo intaad Al-Shabaab ka sugnayd aad ka shaqeysay walin ku sheeg.
Bayle, dhanka bayle, baay jibooyinka meelahaas layn badan.
Yan badan ay haye hata may kii dheli Al-Shabaab intaas ku bat?
Al-Shabaab banti hore kaskee kaga daran, anoo lang la telan iya ka daran, haddana anoo lang lahan la telan iyo geeka may xoriyada iyo meenaha dadki an ka dhaladi ya in ana geeka may in aday in Shabaab an kuma tahayn shakhsi oo Soomaaliyeed oo reer duraynana.
Shalay Al-Shabaab diin iyo wadiyaanka daranta iyo wanaaga aan Geek maxaa ka aragtay ku bati?
haa. Humaan langaad humaantiisan arag maha baas humaan ha ka argay geekan ku tabiya.
Waxyaa haddaad walku sheegda maanaa waxyaaba aad lata qaladu Al-Shabaab.
Waxyaabaha haddii ana oo qaladka ana aragi shakhsiyaad lanka mithaal haddii hel shay lihir dadal isku hire lanka hoob hirtiniyo hebel ma hirin ma kort haddii aad meel tayib anka lahayn aad lanki minaha hirin baada new lanka ma hirin hataa adan ari korn dhabaata ana aragi dartihan ku tabi ha.
Hata markan sakiinka suurta gali Xudur inteed koyt?
Dad badan la xiriiri, sida waalidkay oo kale, sida oo lan yaro ko dawlad ka tirsan tiisow lan leerow, dad badan la xiriiri.
Marka may farmeeyeen faraas dadka aad oo kale oo Shabaab markii hore wanaaganka darami ogeeg Al-Shabaab ka jara, may farmeeyeen?
Dadkaas horta may faray intaas ku baahan nimankaas fariintaas oo geysayaan, haddana kadib markii hasku wax ku baahan sidii kansarkii oo kale, cudurkii oo kale in ku digan dadka.
Cabdiraxmaan Maxamed Xiray waa aabbaha dhalay Colaad Cabdiraxmaan. Waxaa warbaahinta qaranka u sheegay in wakhti badan geliyey sidii wiilkiisa uga tanaasuli lahaa fikirka qaldan ee Shabaabku ku lumiyeen, muddo 2 sano ahna ku dhiirigelinayay sidii uga soo bixi lahaa. Waxaana dowladda Soomaaliya uga mahadceliyey cafiska ay u fidisay dhallinyarada la qalday. Aabe Cabdiraxmaan ayaa waalidiinta carruurtooda maleeshiyada Al-Shabaab duufsadeen ugu baaqay inay carruurtooda la xiriiraan kana badbaadiyaan halaaga loo adeegsanayo.
Anna may anka faraxna hawada korkay maraas madi Hudur hagali eri koodkay anoo isku dararashaleeday farxa la koodaye dowladda Koonfur Galbeed macal federaal oo afiska fudeedi eed iyo eedanka maad ajari hasanaad halkus tan kale may digniinka biyey lankaat alishay Al-Shabaabka jaar weelad waana nool waxaan qalqaaliyaan unugaka ariirowna hooba qaado wal qalqaaliye ana lanka lamasanig dabsulnaay war meeli meel ma ee guraay.
Markii dembe xaqiiqaha bahi iilagoradi ha shiracdi ise oo nabadis qabo Ilaahay sheeni dadkiis onkoy walaaladiisaay ciidamo hay'ad kasta wal hadhawaaye hatana isoo hor ee dalshay rooga.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.